Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkee ku cusubtid, welcome, subscribe saar. Soo asxaabta, ciid mubaarak dhammaantiin, duni meel walbaa ka joogtaan, asxaabteeda aan jeclahay. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa malaay aad u macaan badan oo wixii adiga jeceshid aad ku cuni kartid. Hadaa bariis cad rabtid, soor galey hadaa rabtid, ama waxaad ku cuni kartaa muufo. Marka sidaan u sameynaa maanta ayaan tusnaa malaaga. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxaan ku shubay wax yar oo saliid. Saliidaan isticmaalaya saliid sisin waaye, because malaaga markaan kariyo waxayaan rabaa inaan ku cuno maraqiisa iyo saliida oo ku jiro. Soo sidaas darteed marka saliid sisin ayaan ku karinayaa. Kadibna waxayaan ku daray hal xabo basal oo yar aan soo jarjaray ayaan ku daray. Soo wax yariis ayaan gaduudinayaa basashaasiti, saaid ma ugu waayo basasha, just wax yariis ayaan gaduudinayaa. Soo hadda waxayaan ku darayaa hal xabo yaanyo oo yar aan soo jarjaray ayaan sidaas ugu daray basasha dhexdeeda. Kadibna wax yariis ayaan isku shiilayaa yaanyada iyo basasha. And then waxayaan ku darsaday basbaas cagaar. Haddaa basbaas cagaar ama basbaas cuntid ku darso, aad ayuu u macaan badan yahay marka basbaas lagu daro. Haddaa basbaas cunaynayna laazim ma asxaabta inaad ku darsatiin. Soo hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan soo qaadaya malaagii aan soo nadiifiyey, waan soo dhaqay malaaga si fiican. Marka malaagaas ayaan ku safayaa, sidaas ayaan taawada ugu safaya malaaga. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan isna asxaabta. Malaayga markaa sidaan loo kariyo zaaid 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 ayuu macaan badan yahay. Malaayga dhan waa arkaysin asxaabta, sidaas ayaan ugu safay. Kadibna waxayaan soo jarjaray liin dhanaan ayaan soo jarjaray. Markaa sidaas korkiisa ayaan u saaraya liinta dhanaan malaayga korkiisa. Markaa malaayga dhexdiisa liin saan loo geliyay, liinta macaan ayuu ka dhigayaa. Soo daboolka ayaan saara, waan sii karinayaa wax yariis. Markaa wax yariis sidaan aan usoo kariyo, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan tusinaya. Marka waa soo laabtay, daboolkaas ayaan ka saaraya. Waa arkaysin malaaygiina wax yariis ayuu karay. Soo hadda waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbana qiyaaska ku darsantii adiga afkaa kuu qaadayso. Aniga nus qaada qiyaastiis oo kale aan ku daray. Kadibna biyo ayaan ku karinayaa asxaabta. Biyo ayaan ku daraa because malaayga ceyriin waa, soo biyo inaan ku dartid waay. Soo biyo ayaan ku daraa, si fiican biyaha ugu dar. Hal bakeeri bar oo kale qiyaastiisa oo biyo ayaan ku darsaday. And then daboolka ayaan ku celinaa, waan sii dhaafaya inuu karkaro malaayga, si fiican u bislaado. Kadib ayaan isku sii laaban doonaa, waan tusinaa malaayga siduu noqonayo. Hadda malaayga daboolka ayaan ka saaraa, waan fiirinaa meeshuu maraayo. Soo waa arkaysiin malaayga siduu u karkarayo biyaha. Biyaha kor ayuu sidaas u imaaday. Sidaas ayaa la rabaa marka malaayga kor iyo hoos inuu bislaado waaye. Daboolkiisa ayaan ku celinayaa. And then biyaha waa arkaysiin, wax yariis ayaa dhiman inuu dhamaado biyaha dhan. Soo hadaa rabtid biyaha dhan waa ka saari kartaa, qaleel ayaad ka dhigi kartaa malaayga. Laakiin hadaa rabtid wax yariis oo waxaad ku dhaafaysaa biyo biyo oo wax yariis macaan ah oo malaayga markaa adiga cuntada aad ku cunaysid maraqaas inaad ku cuntid. Soo aniga zaaid wax ma ugu dhigaa qaleel, wax yariis waxayaan ku dhaafayaa maraqiisi. Soo hadda waa arkaysiin, intaas maraq ayaan rabaa inaan bariiska ama wixii aan ku cunayo soorta inaan ku cuno. Soo hadda malaaygeena diyaar waa. Marka stoofka ayaan iska daminayaa. Soo asxaabta, malaay aad u sahalsan oo aad u macaan badan waa sidaan markaa loo kariyo. Insha Allah adinkana tijaabiyo, waad ka faa'iidi doontiin malaayga markaa sidaan u karsatiin iyo macaankiisi waad arki doontiin. Soo asxaabta, malaagayga maanta sidaas ayaan u kariyay. Marka aniga maanta waxayaan ku cunayaa soor galey ayaan soo karsaday. Soortaas ayaan ku cunayaa. Haddaa adiga rabtid soor ayaad ku cuni kartaa, haddaa rabtidna bariis. Laakiin soorka markaa lagu cuno zaaid ayuu u macaan badan yahay malaayga saan markaa loo kariyo soorta lagu cuno. Soo asxaabteyda qaaliga, I hope insha Allah inaan ka heshay recipe-gan oo qadada maanta oo malaayga aan sameeyay soortaan ku cunayo. Haddaa videogan ka heshay, sii share gareysii walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkii ka cusubtiina, please kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad heshiin. Soo asxaabta, waa arkaysiin, maraqaas ayaan rabay inaan wax yariis soorta aan ku cuno. Soo maraq markaa wax yariis sidaas ugu dhaaftid, soor ama wixii adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Soo hadda waa kay qadadeeni diyaar waa. Marka hadda waxayaan soo qaadayaa wax yariis oo saliid macsare ah ayaa korkiisa sidaas ugu shubaya. Saliid macsaraha iyo malaayga iyo soorta markaa la isku cuno zaaid ayuu u macaan badan yahay. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiina duni meel walba ka joogtaan. Marka asxaabtaada channelkan ku xusibtid, kusoo dhawaad, subscribe saar. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna.
Aada subscribe ii saar insha Allah. Linkigiisa videogan ayaan soo gelinaa channelkayga labaad. Markaaseeti linkigaas taabo, markaa linkiga taabatid waxa ayuu ku geynaa channelka labaad, sidaas ayaa subscribe igu saari kartaa. Soo asxaabta, qadada waa kay diyaar waay, kusoo dhawaada dhammaantiina. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aan ii dhaafi dunida meel walba ka joogtaan. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.